Nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saaxiibkii Abubakar iyo saaxiibkiisii labaad ee Cumar markay wax akhrinayaan salaadda waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay ka bilaaban jirtay akhrintoodu, bismi illaahi lama sheegin. Xadiiskaasi muxuu tilmaamay? Bisinka miyay qarsadeen mise wayba ka tageen? Qiraa'adoodu alxamdu lilah unbay ka bilaaban jirtay. Xadiid kalaa jiro Umu Salamo laga warinayo oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareenoo isaguna saxiixa, oo ay leedahay Umu Salama, rasuulku sal alla alay wasalam kaana yuqaticu qiraa'atahu bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Umu Salama waxay leedahay nebigu markuu faatixada akhrinayay qur-aanka aayad aayad buu ugu istaagi jiray. Markaasay caddayso waxay tidhi wuxuu dhihi jiray bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Maxay diidan tahay? Yani waxay diidan tahay in aayadaha la isku daba qabto. Iskuma daba qaban jir bay leedahay. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyo inaad wixiiba uun hal nafas kaga baxdo taamuuna samayn jirin bay leedahay. Laakiin aayad walba goonideedu u goyn jiray nebigu sal lla alay waslam. Xadiidka maxaa ka muuqda isagana? Inuu nebigu akhrin jiray ya bismi illaahi alraxmaani Alraxiim inuu akhrin jiraa ka muuqda, waana xadiis sugan. Waa taa waa xagga axaadiista, xadiis badanna waa ku soo aroortay iyo aathaar saxaabada iyo salafka intaba leh. Masaladan taariikhdeeda su-aashu waxay ku saabsan tahay goormay bilaabatay in bisinka akhrintiisa laga tago. Waxaan leeyahay waxay bilaabatay ilaa ayaam nabigeenna sal alla alay wasalam, ilaa maalmihii saxaabada, ilaa a'immadii salafka. Mas'aladu masalo wahaabiya keentay maaha. Si kale haddaan u dhaho, ya wadaaddaa warka dadka waxay ugu dhigaan wahaabiyadan Sacuudiga ka soo oroday baa dadka soo gelisay bisinka hala qarsidii ha laga tago. Arrintaa arrin saxsan maaha. Maraajicda fiqiga marka loo laabto warkaasi waa beenoobaya. Haddaan wax yar idiin dulmaro siday culimmadu ugu kala tageen masaladaasi, qaar ka mida waxay ku tageen bismi illaahi araxmaani araxiim oo suuradaha bilowgooda ah qur-aankaba ka mid maaha. Midda ku jirta suuratu namli, ya suuratu namli dhexdeeda ku jirta, taa waa laysku waafaqsanya inay qur-aanka ka mid tahay. Laakiin bismillaahida kale suuradaha bilowga ah culimmadeennii salafka qaar ka mid ah waxay leeyihiin qur-aankaba ka mid waxaa loogu talagalay in lagu kala jarjaro mooye, laakiin aayad qur-aana maaha. Ayib, taa markaan ka nimaadnoo yidhaahdo faatixada marka la akhrinayo, fuqahadii salafka qaar ka mid a waxay ku tageen markaad salaada tukanayso faatixada akhrinayso bisinka akhrinba maysid, hoosna u akhrin maysid, korna warkeeda iska badaa, isaga tag bisinka dhan, meeshaba kuma jireen. Yaa sidaa qabay? Waxaa qabay alimaam Malik ibnu Anas, waa sheekhii Shaafici waay, imaamu daari ilhijra. Mudawanada maalikiyada sida ku sugan wuxuu yidhi hiya sunna wa calayha adraktu nnaasa buu yidhi. Dariiqa aan dadka ka soo gaadhay iyo culimmadu wuxuu ahaa Madiinuu joogaa, qarnigii labaad buuna nool yahay. Waxaan ka soo gaadhay buu yidhi culimmada in bisinka dhan laga tagaba oon la akhriyinba faatixada. Soo imaam Maalik maaha. Waxaa sidaa isaguna ku tegay inaan la akhriyayninba kor iyo hoos toona alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, isagana waqtiyadaasu ah Shaam caalimkeedii waa. Qoladaasi waxay yidhahdeen sideedaba lama akhrinayo, ha la isaga tago. Ayib, qolo kaleeto oo culimmada badankood iyo madaahibtu waxay qabaan in faatixada, maxaan u jeedaa bisinka la akhriyo oon laga tegin. Iyagii baa marka iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo. Waa kuwee? Ya waa kuwa qaba faatixada ha la akhriyo, waxaan u jeedaa bisinka ha la akhriyo. Iyagii baa iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihiin ruuxu khiyaar buu leeyahy, kor ha u akhriyo, hoos ha u akhriyo, khiyaar waa sidii doona, labadaba wuu samayn karaa. Intaba waa madaahibtii salafka.
Masale haddaa maa waxaa qaba in kor loo akhriyo bisinka, saxaabada qaar ka mida laga wariyaa, a'immadana waxaa qaba Imaamu Shaafici. Saas daraaddeed baad wadaadadeenna aragteen, haddiiba bismillaahi ay maqli waayaan waa dagaal qaar badan oo ka mid a, leanna madhabka Shaaficiga badankood isaga unbay garanayaan, meel kaleeto yaa cid kale qababa qaar badanoo ka mida kama warhayaan. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey bisinka kor ha loo akhriyo. Ayib, waxaa ku tegey bisinka in hoos loo akhriyo oo aan kor loo qaadaynin lagana tegayn, laakiin hoos loo akhrinayo. Waxaa maray a'immadii salafka, alimaamu Thawri, Saciid ibnu Sufyaan Athawri, waxaa maray alimaam Abu Xaniifa, waxaa maray Axmed Ibnu Xanbal, waxaa maray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Raggaasoo dhan baa maray. Saxaabada badanna waa laga wariyaa, taabiciinna waa laga wariyaa bisinka in hoos loo akhriyo oon laga tegin. Ya soo a'immo waaweyn maha iyaguna, ya waa rag halis ah, waana dhankay u bateenba. Qolana waxay yidhaahdeen bisinka korna waad u akhrin kartaa, hoosna waad u dhigi kartaa, khiyaar baad leedahay. Sidaana waxaa qaba oo laga wariya waa qowl ama laga wariyo Alxakam ibnu Cutayba miyuu ah kii salafi muxuu ahaa faqiih ahaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Isxaaq ibnu Rahwiya. Khiyaar baad leedahay, hoos u dhig, kor u akhri. Ragga aan idiin sheegay oo dhan wax quruuntan ama ah, ya wax wahaabiye ka war hayana maaha. Waa quruuntee? Waa Shaafici, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo Shaafici shuyuukhdiisii iyo ardadiisii iyo laftiisii waay. Ayagii baa masaladiisaa isugu khilaafay, waxbay kala deliishanayaan, midba waxbaa la xoog batay, saxaabadii nebigaa ku kala aragti bedelnaa. Masalada noocaasoo kale sidaa u taalla, mar hadday sidaas tahay laa xaraj, wax dhib a ma leh, hoos u akhri waa sida xoogga badan. Madaahibta qabta ha lagaba tagaba, sida Maalikiyada iyo Awsaaciyada, hadduu ruuxu ku qanco culimmadoodu saa u sheegaan oy saa uga tagaan, salaadoodu waa asaxaysaa. Adiga Shaaficiyadu haddayna agtaada ka asaxayn, iyaga agtooda waa asaxaysaa, waana muslimiin. Masaladuna masale ijtihaadiya. Ruuxii hoos u siraystay oo ay la xoog badato laa ishkaal. Ruuxii madhabka Shaafici raacoo kor u akhriya oo sidaasi la xoog badatay dhib ma leh. Soo maaret masaladu waxaa daran uun hawo in laga dhigo meelaan dagaalba jooginba qoorta la isla galo. Adeer maxaa isugu leynaysaan? Soo ma? Weliba sida habbooni waxa weeyaan haddii dadkaasi ay yihiin dad madhabka Shaaficiga haysta, curfiga meeshaa ka jirana uu yahay bisinka in kor loo akhriya hadduu yahay, ilaa dadku la baro oo laga dhaadhiciyo, fawdo in laga kiciyo ma aho oo lagu bilaabo bisinka in hoos loo dhigo, leanna waxay fitnada ka dhalanaysaa ka badan. Masaladuna waa masale ijtihaadi, masaa'isha noocan oo kalea marka dhib male.
Marka wuxuu leeyahy bisinka in la akhriyaa waa lagama maarmaan, waayo bisinku waa aayad faatixada ka mid a. Bisinku horta waa aayad qur'aana wey oo suurad kastee bilowgeeda ku taala, laakiin aayad suuraddaa ka mida miyaa mise waa aayad madax bannaan oo suuradaha qur'aanka lagu furfurto laguna kala sooco? Waa maxalu khilaaf, mid la isku khilaafsan yahay. Bisinku inuu faatixada markaa uu ka mid yahayna axaadiis baa si gaara ugu soo aroortay. Xadiidka waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra: ida qara'tum alxamdu lilah faqra'uu bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu markaad aqriyaysaan bismi llahi raxmaan raxiim akhriya, inaha umu lqur'aan wa umu lkitaab wasabcu lmathani bismi illahi raxmaan raxiim aayat axadu aayaatiha. Daara Qutni baa wariyey, laakiin Daara Qutni wuxuu yihi sida saxda ahi waa inuu yahay hadalkii Abi Hureyre, aanu hadalkii nebiga aanu ahayn. Cidda khaldantay ee hadalkii nebiga ka dhigtayna waa Cabdulxamiid ibnu Jacfar buuri, marka waa mawquuf buuri. Waxaa kale daliishadeen xadiid Ummi Salama ana nabiya qara'a fi salaati bismi illahi raxmaan raxiim wacaddaha aayatan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ithnatayn. Maanaa bismi llahi raxmaan aayadda koowaad buu ka dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aayadda labaad. Ibnu Mundir wakayruhu baa wariyey. Isnaadka waxaa ku jira Cumar ibnu Haaruun kadaaba, lafdigaa lafdi aan ahayn baanu xadiidku mashhuur ku yahay. Amaa saxaabadu inay ku qoreen bismi illahi raxmaan raxiim musxafka waxaan qur'aan ahayn aanay ku qorin, taasi waxay daliil u tahay bismi illahi raxmaan raxiim inay aayad tahay. Laakiin suurad kastoo ku bilaabanta faatixadu ay ka mid tahay ma aayad ka midaba waa maxalu khilaaf, taas culimadu isku khilaafeen. Abu Xaniife iyo Maalik iyo waxay qabaan riwaaya can alimaami Axmed Bismi illahi raxmaan raxiim aayad faatixada ka mida inaanay ahayn, oo ay tahay aayad mustaqila. Walihaada qofka ka taga salaadiisu ay ansaxayso. Waxaana deliishadeen xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, oo xadiidkii odhanayey: qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, faida qaala Cabdi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala xamadanii Cabdi. Marka hadduu bisinku ka mid yahay, waxaa la odhan la yidhahdeen faida qaala Cabdu bismi illahi raxmaan raxiim, qaala Allahu kada baa la odhan la. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa qiraa'adii addoonka laga bilaabay, jawaabtii rabbina waxay ka bilaabantay xamadanii Cabdi. Xadiidkaas bay deliishadeen waay. Laakiin salaadaada khilaafka ka saar, bisinka akhri. Ilaa haddaad bisinkii akhriyi weydo, in waxa weeyaan salaadaadu ay ansaxdiyo in kalaa laisku haystaaba, salaad laisku khilaafsay baad tukatay. Laakiin haddaad akhrido wax khaldanna maad samayn, khilaafkiina salaadaada waad ka saartay. Dadka qaar waxay ku khaldaan in kor loo qaado, in kor loo qaado cid shardi ka dhigtay oo tidhi haddaan kor loo qaadin salaadu ansixi maysa maba jirtaba. Culimada yidhi waa in kor loo qaado waa sunna bay leeyihin, may odhan waa shardi, qiraatu faatixa ansixi maysa may odhan. Bal faatixada oo dhanba ayaa Shaaficiye keyrkoodba ay leeyihin haddii salaada jahriga sida salaada subax hoos loo akriyo waxba ka dhibi mayso, waa sunna jahrigu marka horeba kor u qaadistu faatixadoo dhan, maxaad bisin u malayn? Marka masaa-isha qaarkood baa jira oo xataa fuqahadii hore agtooda dee qaabkaa u dhignaayo iskaba fududaaba, laakiin dadka waqtiyadan dambe joogay qaarkood ay isku hawlaan, bisinkiiba hoos u dhigayo, bilow aanu akrinayo, waxaa adiga yaa kuu diray. Waxyaabo kaleba hoos buu u akriyaaye, maxaad u odhan weyda bilow aanu akrin? Miyaanu rukun ahayn atxiyaadka dambe? Miyuu ku maqashiiya imaamku bilow aanu akrin? Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam miyaanu rukun ahayn? Miyaad maqashaa imaamka oo salliga nebiga kor u qaadaya? Imaamkaada aamintay soo maaha, isagaana daamina oo arrintaa damaanad qaado oo loo raacaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum calayhim. Way idin tukinayaan, hadday saxaan labadiinu waad leedihin, imaam iyo maamul. Hadday khaldaan idinka wixiina waa idin saxan yihin, iyaga arrintaa khaladkaa dembigiisa leh Ilaahay subxana wa tacaala u qabsanaya. Ka arrin la isku hawlo maaha taas. Bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa, labadubana saxaabada way ka sugnaadeen. Haddii dadku ay isku khilaafayaan, maxaad khilaafka ku fali? Bisinka kor u qaad. Jamaacada in la ilaaliyo ayaa muhima, waddada kugu daba tukanaya aanay ku karaahiyeysan oo aanay ku dhibsan. Hadday dad iska imtixaaman yihiin oo leh biluu ka tegey, bisinkiibuu qarsaday, oo dee arrimaha jahli uu ka keenayo, waxa weeyaan adigu ka roono oo bisinka kor u qaad, wuxuu kuma yeelayso. Saxaabadii waa kor u qaadi jirtay, ka sugnaatay. Cumar waa ka sugnaatay, Ibnu Cumar waa ka sugnaatay, Cabdullahi ibn Cabaas waa ka sugnaatay, Abu Hurayra waa ka sugnaatay. Kullu hadi aathaar saxiixa, bisinka kor loo qaado wax dhiba male.